Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dersigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 88aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa lakum, famaa shaygee idiin sugnaaday, lakum idinka, filmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdooda, fi'atayni laba kooxood xaal aad ugu qaybsanteen. Wal xaal maxaa idinkugu sugnaaday, Allaahu Ilaahay arkasahum kii celinaya uu yahay munaafiqiinta kufriga iyo nifaaqii ka yimaadeen u celinaya. Maxaa marka Saxiixu Lbukhaari min xadiidi Zayd ibni Thaabit wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, waxay ku soo degtay aayaddan fii ghaswati Uxud. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul haddii uu markii muslimiintu soo baxeen, nabigeena calayh salaatu wasalaam uu hogaaminayey, ay soo baxeen, ay bannaanka soo aadeen, 1000 askarina uu rasuulku Madiine ka soo helo, wax kale laga waayey, oo gaaladii mushrikiinta ahaay ee Abu Sufyaan uu hogaaminayey lees arkay ee wejiga leesi saaray, ow Cabdullaahi go'aan wuxuu ku gaaray 300 oo askari inuu noqsado oo munaafiqiina. Ciidankii saddex marka loo dhiga dhigow noqsado. Soo ma arkaysi? Aayaddu marka waxay ka hadlayahay ku soo degtay munaafiqiintaas ay ku soo degto. Zayd binu Thaabit yidhi, maxaan ku idhaahdaa, muslimiintii markuu Cabdullaahi bin Ubay ou noqsaday 300 oo askari ayay iskhilaafeenoo waxay yidhaha qaar qayb ka mid a, war waa munaafiqiin, gaaladaasiina la mid yihiin, waa dilaynaa. Kuwo kalena waxay yidhahdeen, war waa kuwa nala dukanaya masaajidka nagula jiree, nimankan dili mayna yidhaahdeen saxaabadii dhexdooda. Tiyow Ilaahay ka warramaahu yidhi Zaydo, waa ghaswatu Uxud. Saasuu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuxuu yidhi: innahaa tayba tanfi alkhabath, wasaqday iska bixine, kamaa tanfi naaru maxaan khabatha alfidati, sida maxaan ku fidada markii maxaan ku la dhalaalinayo wasaqda laga bixinayo, sida debku oo uga saaro ayay iska saaraysaa. Waa munaafiqiin kuwaas. Mana dilin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dilkoodana ma amrin. Hal munaafiqa inuu dilana rasuulka maxaan ku kama sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa maray ikhtiyaarkaasoo qaaday waddadaas ee alimaamu Albukhaari iyo Imaamu Tirmidi raximahum Allahu raxmatan waasicatan, dariiqaasay mareenoo aayaddu saasay waa yidhahdeen. Culummo kale waxay yidhaahdeen oo Mujaahid ka mid yahay ardaygii maxaan ku yidhahdaa Cabdullahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, wuxuu yidhi Mujaahid raximahullah raxmatan waasicatan, aayaddan waxay ka hadlaysaa munaafiqulmadiinati, munaafiqiinta Madiina degan ay ka hadli maysa, waa munaafiqiin kale oo Maka, ahlu Maka ah ay aayaddu ka hadlay huur. Sababu nuzuulkeeduna waa maxaan ku niman munaafiqiin, niman oo mushrikiina oo Madiine yimiday oo rasuulka yidhahdeen waa ku rumaynay oo islaamka muujiyey, ayaa rasuulka waxa ku yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisii ganacsi ayaan ku leenahay Maka oon kasoo laalaabanaynaa, oon Makaan u laabanaynaa, saasay yidhaahdeen. Markay noqdeenna ay maxaan ku yidhahdaa mushrikiintii u laabteen ahlu Makana, waxay yidhahdeen: anaga waxaan nahay gaaladeennii aan nahay, waana beenteynay ahaayeen, waxaase idinkaa idinla jirnaa. Waxay rabaan marka inay ka faa'iidaystaan xoolahooda iyo naftooda, inay u nabad galaan, tijaaradooda wataanay rabaan. Kuwaas waa yidhi Mujaahid, kuwaasay aayaddu ka hadlaysaa, ma ahan maxaan ku idhahdaa Madiine munaafiqiintoodii ma ahan wur ee waa munaafiqiintii Maka deganaayeen. Saas ayuu dariiqaasuu asaguna maray. Ikhtiyaarkaasna waxaa maray asigana kabiiru lmufasiriina maxaan ku idhahdaa Ibnu Jariir Tabari, asna wuxuu yidhi waa ahlu Maka ay ka hadle munaafiqiintan Ilaahay ka warramaya, famaa lakum fi lmunaafiqiina waa ahlu Maka. Ahe, soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina, maad waa mubtada waana istifhaami. Famaa ayu shayin, shaykii kee waa kuma, lakum idinka idiin sugnaad? War maxaa idinku dhacay oo munaafiqiinta laba kooxood ugu noqonaysaa? Waaba munaafiqiina. Marka aayaddu waxay ayidaysaa munaafiqiinta nimankii dhaheen muslimiinta ah oo dhaheen waa gaalo, waana dilaynaa, dili mutaystay nimankan. Famaa lakum fi lmunaafiqiina, famaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, filmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdooda, fi'atayni laba kooxood xaala u qaybsanteen, maxaa idinkugu sugnaaday? Walxaal allaahu ilaahayna, walxaal maxaa idinkugu sugnaaday, allaahu Ilaahay arkasahum ou celinayo. Ma arkaysa gadaalo u celinaya, kufriga iyo nifaaqaa loo celinaya. Ragsiga waxaa la yidhaahdaa, soo ma arkaysid, alraksu waxaa weeye Qalbu shayi ra'san calaa caqib, shayga meeshuu madaxiisii jiriyey in la fooraariyo, dib saas loo fooraariyaa la yidhahda, dib loo celiyo ragsi la yidhahda. Soo ma arkaysid? Qalbu shayi ra'san calaa caqib ayaa la yidhahdaa. Marka nimankanu marka hore munaafiqiinta waa kuwa masaajid ku dukanaya oo rasuulkaa rasuul noo ah dhahaya oo zekada bixinaya oo jihaadka aadaya. Haddaad muuqaalkooda fiiriso, maxaa ka muuqda? Inay mu'miniin yihiin, muslimiin yihiina ka muuqda. Laakiin waxay qarsanayaan kufrigii hore, say gaalnimada u ahaayeen ay qarsado waayana qalbiga ugu jirto. Allah yaqaan marka subxaanahu wa tacaala. Marka iimaankoodii ayaa laga celinayaa. Intaa loo celinaya? Kufrigii nifaaqa loo celinaya. Ragsiga saas waa. Wallaahu ilaahay walxaal maxaa idinkugu sugnaaday? Allaahu ilaahay arkasahum, yani raddahum warajacahum wa arjacahum, yani arkasahum oo u celinayo, soo ma arkaysi, oo u celiye dheh, maxaan ku nifaaqi iyo kufrigii ayuu ilaahay u celiyey. Maxaa idinkugu sugnaaday? Walxaal maxaa munaafiqiinta idinkugu sugnaaday? Allaahu ilaahay arkasahum kuwuu celinayo ou yahay, soo ma arkaysid, bimaa kasabuu amba ku fooraarinaya oo dabagidinaya ou yahay. Madaxoodii ayaa la fooraarinayaa oo iimaanay haysteen ku taagnaayeen, markaasaa waxaa loo celinayaa kufrigii iyo nifaaqii. Saas waa. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, arkasa fulaanun fulaanan idaa, maxaan ku yidhahdaa, raddahu ilaa maa kaana calayh. Soo ma arkaysid? Wuxuu ku sugnaa hore markuu u celiyo ayaa ragsiga saasaa la yidhahdaa. Walxaal maxaa idinkuu sugnaaday? Allaahu ilaahay arkasahum ou celinayo, maxaan ku munaafiqiinta oo kufrigii nifaaqi u celinayo. Muxuu ugu celinaya? Sababtee? Bimaa kasabuu, bisababi maakii sababtii kasabuu ay shaqaysteen. Maada inaa masderiya ka dhigto iyo inaa mawsuula ka dhigto labadaba waa, maxaan ku irahda, waa, maxaan ku irahda, icraabtu waa la mari karaa. Bimaa kasabuu, maxaan ku bimaa kasabuuhu aa la leeyahay haddaad mawsuul ka dhigto marka. Walxaal maxaa idinkuu sugnaaday? Allaahu ilaahi arkasahum uu celinayo, soo ma arkaysid, bimaa kasabuu, bisababi maakii sababtii uu celinayo, kasabuu ay shaqaysteen, bisababi dunuubihim, dunuubta ay shaqaysteen, kufriga ay qarsanayaan iyo maxaan iimaanka ay muujinayaan, muslimiinta ay sirayaan, khiyaanayaan, dembigaasay galeen sababtii ayuu ilaahay kufrigii iyo nifaaqii u celinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay markaasu wuxuu yidhi: aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan muslimiinay, an tahduu inaad hanuunisaan man qof adalla allaahu ilaahay oo baadiyey qadaran, oo ilaahay ku qoray qadaran uu qoray inay baadiyoobaana dariiqaas maraan. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waman qof yudlil illaahu ilaahay oo baadiyeeyo, falan tajida lahu mankaas u heli maysid sabiilan wadda aad ku hanuuniso abadan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay gadaashiisii ku dukanayaan, wa maca daalika waxay doorteen kufrigoodii inay qarsadaan. Soo nimankaas ma baadiyeysna, ilaahay towfiiqda ma waafajin. Soo ma arkaysid? Irshaadkii iyo, maxaan ku rahdaa, tii aheeday oo hanuunkii, maxaan ku rahaa, gaarsiintii iyo irshaadkii ahay waa la gaarsiiyey. Laakiin iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan adag oo ahaaday. Xarig waxa waaye xarigga sidii loo adkeeyo oo waxa markii lagu xiro sidaasoo kale cahdigii laga soo qaado ballantii miithaaq ah. Soo ma arkaysid? Qowm idinka dhexeeya heshiis iyo maxaanku mucaahada iyo, maxaanku rahdaa, muhaadana idinka dhexayso maahana, kuwa la degan kuwaas ma la taabanayo, mana la dilayo, mana la soo qafaalayo. Ila aladiina kuwii oodna qabanaynina oodna dilaynina maahana, yasiluuna la xiriira ilaa qowmin qowm, qowmkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan adag oo ahaaday, ow ambase jaa'uukum idiin imaadeen, xasirad qad xasirad xaalay ciriiriyoonaatay suduuruhum laabahooda. Maxay ka ciriiri ka noqotay? An yuqaatiluukum inay idinla diriraan ay ka ciriiriyoonaatay, oo yuqaatiluu ay la dagaalamaan qowmahum qoomkooda. Way idiin imaadeen, asay yidhaahdeen: war annagu waxaan rabnaa idinkana idinla diriri mayno, qoomkeenana inaan la dagaalno xoogaa qalbiguna sii maayo, maxaan ku radaa, waxaan idinka rabnaa aan idinkana dagaalka idinka dhaafayna, ayagana wejiga siima karno, nabadgelya meeshaan iska fadhiisayna annaga. Haddii saas dhahaana waa la nabadgelya, la qabamaa, lana dili maa. Waa labo. Ilahay markaasuu wuxuu yiri, waa cilayna, wuxuu yiri: walow shaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, lasalladahum calaykum. Ha ilahay ku mahadiy, waa fadligiis. Hadduu ilaahay dooni lahay, lasalladahum, ilaahay waa sallidi lahay, calaykum korkiina, oo qoomkooda lasoo safalaya si idin dili lahaayeen, falaqaatalakum, idinla diri lahaayeen oo idinla dagaalami lahaayeen uu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan oo dirirtiina ka fogaadaan.
Oo falam yuqaatiluukum, waa kana oo idinla diriirin, oo wa alqow ay ridaan, ilaykum xaggiina, assalama sulx, sulxaana dhex yaallo, saa dadkaas ula heshiiseen, aan dadkaasaan la noolnaha, annaga sulxay qabaanaana qabnaa, idinla dagaalami mayno hadday idin dhahaan, famaa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, lakum idinka muslimiinay, calayhim korkooda xaalow ahaaday, sabiilan wadda idiinma yeelin. Sabiilan wadda idiinma yeelin, wadda aad ku qabataan amba aad ku dishaan, dariiq aad ku bannaysataan dhiiggooda ma bannaana, ileen ballantaasay ku jiraan, mucaahadadaasay ku jiraan, waa mucaahidiin. Mucaahidiinta in la dilana waa xaaraam. Faraha ka qaada marka, saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qolo kale waa kuwaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: satajiduuna, waad heli doontaan, aakhariina, qowman aakhariina, wa munaafiqiin kale ayaad heli doontaan, aakhariina kuwa kale, munaafiqiin kale ayaad heli doontaan, munaafiqiintaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka nabad galaan, oo waya'manuu qowmahum qowmkooda inay ka nabad galaan. Kullamaa mar kasta rudduu la celiyo ila alfitnati, shirkigii iyo kufrigii iyo nifaaqii loo celiyo, urkisuu waa la fooraariyaa, fiiha fitnada dhexdeeda lagu fooraariyaa, waa la dabagidiyaa, wa urkisuu waa la celiyaa, urjicuu, soo ma arkaysi, urkisuu waa la celiyaa, fiiha fitnada dhexdeeda loo celiyaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: fain lam yactaziluukum, kuwaasoo haddaysan idinka fogaanin, oo wayulquu aysan ridin, ilaykum xaggiina, assalama sulx iyo nabadgelyo, oo wayakufuu aysan reebin, eydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum dila, xaytu meel allaale meeshii haqiftumuum aad ka heshaan. Attaahir ibnu Caashuur wuxuu yidhi raximahullah raxmatan waasicatan, waa reer Asad iyo reer Khadafaan oo Madiine hareeraheeda deganaayeen. Waa laba qabiil oo waaweyn, soo ma arkaysid, aad u waaweyn waay, oo Carbeed oo mushrikiina. Marka waxay leeyihiin annagu waxaan ku waa fiicanna, waa muslimiina, waa wanaagsanay leeyihiin. Muslimiintana waxay ula taagan yihiin dhagar iyo hagar iyo khiyaano. Kuwaas marka waa la dilaya. Fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum dila, xaytu meel alaale meeshii haqiftumuuhum ay wajadtumuuhum aad ka heshaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waa yeelnay, lakum idinka, calayhim korkooda xaalow ahaaday munaafiqiintaas, suldaanan xujo ayaan idiin yeelnay, suldaanka mubiinan cad, xujo aad ku dishaan ayaan idiin yeelnay u Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, kuna qabataan. Munaafiqiintaasaa loola dhaqmaa marka, munaafiqiintaas na saasaa loola dhaqmayaa, saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa kaana limu'minin, aayaddan waxay ka hadleen qof mu'mina mu'min kale inuu dilo horta waa xaaraam, meelay ugu bannaan tahayna ma jirto. Inuu dilo maahane gef iyo maxaan ku rahaa asoon uu ka siinin, biduuni qasdin inuu dilo maahane. Hadduu biduuni qasdin uu u dilo, maxaa xukunkiisu yahay? Qof mu'mina ayaa mu'min kala dilay, wuxuuna u dilay gef asoon uu ka saynin ou dilay, asoon uu ka saynin. Kasla'aantaasna waxay ka imaan kartaa waxyaabo badanoo waxaa ka mid ah ul yar oon wax dilin, amba dhagax yariisuu ku tuuray, markaasuu balaq iska yiri, waa dhintay. Amba ulow intuu ku canaana maagiyey oo maxaan ku rahaa waxa weeye macallinkii waxaa maagay canugan, maxaan ku rahaa baygan yariiska ku tun, markaasuu canuga qalaf waa iska dhintay, iska dhimana waa iska dhintay. Marka waxaan lagu dhiman oon lagu dadka lagu dilin oon seef iyo maxaa sakiin iyo toorey iyo maxaan ku rahdaa dhagax weyn iyo aan ahayn oon lagu dhimanin sida ghaaliban ah oo ku dhuftay asagoo iska dhintay, waa khata. Haddii uu marka inta uu maxaan ku rahdaa ugaar doontay oo uu shiishay ugaartii ee ugaartii ku dhufo markuu isleeyahay oo maxaan qof soo baxday qofka ku dhacday xabadina, iidana maxaan ku rahdaa waa khata. Inay ujeediisu ugaarow doonto soo maa soo qofkan inuu ugaarsado uu bannaanka ugu baxay oo qorigiisa amba fallaartiisa u qaatay, markaasuu wuxuu sameeyey markuu ku dhufay is yiri ayay xabadii waxay ka dhex baxday maxaa wuxuu ugaaranayay asay qof kaloo mu'mina ku dhacday, iyaduna khata waay. Haddii khata'aas qofka muslima qof kaloo muslima ku dilo, maa xukmuhaa? Masaladaas xukumkeedu muxuu yahay? Waa kanaa marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, mu'min uma bannaana umana habboona, isagoo ma arkaysid, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min ilaa khata'an. Haddaad munqadic aad tiraa istinaahanu marka waxaa leedahay ilaa khata'an, laakiin loo noqon yahay khata'an qatlan khata'an gef oo maxaan ku irahdaa dil oo gefa maahane. Ahe, haddaad tirahdo waa munqadic bimacnaa laakiin ou noqona, ilaadan bimacnaa laakiin wa. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma bannaan umana habboona, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min ilaa khata'an ilaa qatlan dil maahana, dilkaasoo khata'an gef ah. Soo ma arkaysa?
Gef maahane si kale inuu ku dilo uma bannaana qof kaleoo mu'mina. Iimaanka markaas waa ka baxsanaya qofka. Qofka mu'minka qof ulajeedo u dishay, iimaanka dhammaa ka maqan, kaamil ma haysato, iimaan kaamila. Saasna waa xadiidkii waxay la mid tahay tuugu wax ma xadayo markuu wax xadayo ilaa iimaankiisu waa ka maqan yahay. Qofka zinaysanaya markuu zinaysanayo iimaan ma laha, iimaanka waa laga siibaya, waa ka maqan yahay, ilaa iimaanku waa ka celi lahay, sooma? Iimaanka ka celi lahay zinadaad, soo ma arkaysa? Saas waa. Marka ilaa khata'an, ilaa qatlan maahane, khata'an wacmaluu saalixan ay la mid tahay, soo ma arkaysa? Mawsuufkaa maqan ala xadfay, asaa sifada meesha la dhigaa. Wacmaluu saalixan, wacmaluu camalan saalixan oo kale la mid tahay. Marka ilaa khata'an, ilaa qatlan khata'an maahane. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman qof qatala dila mu'minan mu'min khata'an, qatlan khata'an u dila, maxaa korkiisa? Facalayhi taxriiru raqabatin. Taxriiru raqabatina mubtada, calayhidaas oo maxaan ku irahna waxaan ka dhignay khabarki oo maxduufa. Waxaana ka dhigi kartaa kale khabarba ka dhigo mubtadiya maqan dheh, oo waxaad tidhaahdaa fataxriiru raqabatin fa xukmuhu taxriiru raqabatin weeye. Waa kaas idan labadu waa labada icraabood. Waman qof qatala dila mu'minan mu'min khata'an qatlan dil, dilkaasoo khata'an gef ah, fataxriiru facalayhi cala alqaatili, kii wax dilay korkiisa waxa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xureynteed, inuu raqabo xureeyaa laga rabaa, mu'minatin haddana mu'mina, kaafira lama rabo. Waa qayd, mu'minatin ee mu'minaa, raqabo mu'minaa laga rabaa. Soo ma arkaysi? Dumar ha noqoto, ragsa ha noqoto, Ilaahay kalama sheegin, waa idlaaqo. Maxaan ku irahdaa? Ma dhihin fataxriiru raqabatin, maxaan ku irahdaa, oo dakarin lama dhihin, amba unthaa lama sheegin, soo ma? Middaa rabta ka dhig. Marka maxaan ku irahdaa, gabar oo addoona oo mu'minada iyo nin addoon ahoo mu'mina, labada isku mid ansaxe, waa ku ansaxeedha. Facalayhi korkiisa waxaa ahaada taxriiru raqabatin, qoor xureynteed, raqabadoo mu'minatin ee mu'mina, saasuu Ilaahay iyo wadiyatun aw ku dira haddana raqabo mu'mina ah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisi waa taas, iyo wadiyatun diyo, diyadoo musallamatun loo sallimayo, soo ma arkaysid, ilaa ahlihi, maqtuulkii la dilay ahalkiisa lagu sallimayo. Farta laga saara, odayaashu qaybsama karaan, soo ma arkaysid? Musiibadaasaa jirta, soo ma? Inta odayaashu soo qaybiyaan diyadii ay leeyihiin hebelow, odayaashu waxaa waaye wax la'aan ma leh, horta bal intaas nooga reeb annaga. Qartab ay qayb qaadanayaan, bacmadowdooda inta qaataan ay qaybsanayaan. Kow, markaasaa leeyahay intaasna waa tacsidii iyo wixii geeliyaa lagu soo gedaa. Qartab haddana ilmihii oo dhaxalka lahaa, dadkii dhaxalka lahaa waxaa loo geeyaa wax yariisa, wax yariisaa loo geeyaa, milyan iyo 2 milyan ayaa loo geeyaa. War waxaas looma ogolo. Waxaanu waxa waaye dhaxal iga xaq u leh, odayaashu shaqa kuma laha, ma taaba karaan. Hadday fuqara yihiin, waatan Suuratu Nisaa meesha bilowga suuraddan aan ku soo marnay. Man kaana ghaniyan falaa yastacfif wala soo lama dhihin, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Haddii oday soo shaqeeyo, diyadii soo aruuriyo, maxaan ku dhibtooday, anuu faqiir yaho, Ilaahay la og yahay, maxaan ku irahdaa, wixii faqiirku qaataa la siinaya. Laakiin wixii ma qaybsan kari, asiga ma qaadan kari abadan. Laakiin odayaashaanu iyagaaba xor u ahba, diyada say rabaana ka yeelaan, soo ma? Waxay soo qaadanayaan, waa qaybinayaan, lama ogolo. Marka Ilahay wuxuu yiri wadiyatun musallamatun ilaa ahli, maqtuulka ahalkiisii kii la dilay aa lagu sallimaa. Kow, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan maahane ahalkii oo laga dilay, maxaan ku irahdaa, maqtuulkii laga dilay inay sadaqaystaan ay cafiyaan maahane, waa cafi karaa. Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi fadiya fataxriiru raqabatin mu'minatina laga rabaa. Aayaddan Ilaahay waxaa weeye waa qaydoo mu'minatin oo raqabada ka dhigay. Waxaa noo imaan doona fii suurati Almaa'ida kafaaratu lyamiin, waxaa noogu imaan doona fataxriiru raqabatin oo mu'minatin aan lagu dirin. Taas waa mutlaq, Ilaahay waa idlaaqay, tanna waa la qayday, mu'minaa lagu qayday, soo maa? Qaacidaduna waxay tahay xukumka hadduu iswaafaqo annii sababku oo uu iskhilaafo waa la khasisaa, takhsiisaa gelayo. Aayaddaas fii suurati, maxaan ku rahaa, Maa'ida waa la khasisaaho, aayaddaana khasisayso. Kafaaratulyamiin waxay sababkeedu maxaa waay? Waa dhaar, dhaaray ku timid sababkeeda. Kafaarada tanna waxay ku timid qatli. Sababku ma iskhilaafsano? Ma iskhilaafsan, sababkii ma iskhilaafay.
Sababtoo midaan taxriiru raqabatin sababkeedu waxa waaye dilow ka yimiday, taasna wuxuu ka yimiday dhaarow ka yimiday, sababku way iskhilaafay, laakiin walxukmu waaxidun wa huwa taxriiru raqabatin. Xukumku waxaa waaye waaxid waay. Haddii ay saas tahay, aayadda tan waxaa lagu khasisaa aayaddaas oo mutlaq maadaama ay tahay, waxaa la leeyahay iyadana taxriiru raqabatidaasay sheegaysa aayaddaasu mu'mina shardiya, mu'mina ah shardiya, maahina addoon gaala, addoon kale oo muslima soo jooga addoon gaala la xoray maayo. Kanaa ku habboon soo ma kanaa la xoreeyaha, kan mu'minkaa la xoreeyaha, saas waa ka mu'minkaa la xoreeyaha. Inuu qaangaaray, inuusan qaangaarin, inuu dumar yahay, inuusan maxaan ku rag yahana Ilaahay kalama qaadin, isku mid wa. Culummadu waxay yidhahdeen marka war saliim inuu nabadgelashan yahay addoonku amba addoonta la xoreynayo ma shardiya? Shardi maya mase ma ah? Culammada qaarkood waxay yidhahdeen shardi waay, saasaana loo badan yahay inay shardi tahay oo labada gacmood addoon ka go'an amba addoon ka go'an amba maxaan ku yidhahdaa mid indhala maxaan ku yidhahdaa lama ogolee dheh, dhibow kusoo kordhaa sooma has dhibow leeyahay. Fataxriiru raqabatin waxaa la rabaa marka ceebta inuu saliim ka yahay. Fataxriiru raqabatin facaleyhi korkiisa taxriiru raqabatin ha ahaatay raqabadoo mu'minatin ee mu'minada iyo wadiyatun diyo. Diyadaasna qofka mu'minka diyadiisa waxa weeye 100 geela waay, 100 halaad oo geela aa bixinaya. Amba ha laga dhigo murabaca amba mukhamasa ha laga dhigee. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi waxaa loo qaybinayaa afar oo 30 iyo 30 iyo 20 iyo 20-aa loo qaybinaa. Cabdullahi bin Mascuudin wuxuu yidhi 20, 20, 20, 20, mukhamasa shana loo qaybinaa. Midda alaale maxaan ku irahdaa fuqahadan wax kale sheegaana saad u qaybaysidba 100 neef oo geelahu leeyahay qofka muslimka aa lagu diyadhabaya oo ragga. Gabadha muslimadaana waxaa lagu diyadhabaya iyadana 50 halaad, saas waa 50 geela. Waayahay, facalayhi taxriiru raqabatin ahaatay mu'minatin ee mu'minah iyo wadiyatun diyo musallamatun. Diyada musallamada markaa ninkii wax dilay oo gefka u dilay maa laga rabaa mase qaraabadiisa? Waxaan ku radaa jumhuur culamaa waxay mareen ay yidhaahdeen waxaa laga rabaa qaraabada, ilaan ulakac uma dilina, qaraabadaa laga rabaa ilaa 3 sanana muddaa la siina, soo aruurshaa leeyahay, ilaa 3 sanad qabtaan, muddadaasaa haysataane soo aruuriya. Ahe asagu waa ku jirya qaraabadiisii ayuu walxuu ka bixinayaa, ma arkaysaa? Marka qaraabadana laga rabaa, qabiilkiisaa bixinaya oo qaraabada u ah ayaa bixinaya diyadaas musallamada ilaa ahliya ah. Soo ma arkaysa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu qofku taajira waa la kala bixinaya yidhahdeen, tafsiilaa la gelinaahoo qofkan wax dila oo khada u dilay haddii uu taajir uu yahay qaraabadiina ayna waxaysan oo ay dad fuqaraa isaga buuxaan asaa bixinaya. Soo ma arkaysa? Asaa bixinaya, xoolihiisa laga qaadaya. Qaarna waxay leeyihiin khilaafa ku jiro, waxay leeyihiin hadduu khadaba u dilay qaraabadaa laga rabaa ahe oy waajib ku tahay, asigana tabacu u yahay. Meesha ay leeyihiin culammada kale hadduu asiga taajir yahay xoolihii iska bixi kariyo asiga ayay waajib ku tahay diyadu, qaraabaduna tabacay u noqonaysaa. Saas yidhahdeen. Aduu middaa tiraadidba maxaan ku idhahdaa raqaba mu'minaa iyo diya oo ahalkii la siinayo aa laga rabaa inay cafiyaan maahane. Facalayhi qaatilka korkiisa waxa ahaaday, calayhi cala alqaatili weeyaane, taxriiru raqabatina ahaatay raqabadoo mu'minatin ee mu'minada iyo wadiyatun diyo musallamatun lagu sallimayo ilaa ahli ahlkiisa ilaa an yasadaquu eheladii inay sadaqaystaan maahane. Waa ka soo baxna qof waa kaas fakhradaa runtaasi ka hadle. Fa in kaana maqtuulkii la dilay, kii la dilay maqtuulkii, fa in kaana maqtuulkii hadduu ahaado min qowmin ou ka ahaado qoomkaasoo caduwin col lakum idinkaydii ah, caduwin col ah cadowgoo lakum idinka idiin sugnaaday, walxaal huwa maqtuulkii la dilana mu'min waa mu'min, kii la dilaa mu'mina. Hasaba ma arkaysa? Fa calayhi cala alqaatili kii wax dilay ee mu'minkaas ujeedda la'aan u dilay khada'a u dilay taxriiru raqabatin raqabo xoreynteeda ahaatay raqabadoo mu'minatin ee mu'mina. Waa kaas. Midka saddexaad wuxuu yahay wa in kaana maqtuulkii kii la dilay aa min qowmin ka ahaaday qoomkoo baynakum iyo baynahum miithaaqun, maqtuulkii la dilay soo ma arkaysid qoom kalow ka ahaaday oo qoomkaasuna heshiisa idinka dhexeeyo, waa mucaahidiin, dad mucaahidiina oo heshiis idinkala dhexeeyo ayuu ka dhashay. Soo ma arkaysid? Saa la yeelaa fadiyatu musallamatu ila ahli wa taxriiru raqabatin. Kan waxaa la bixinayaa mucaahidiintu waxay leeyihiin diyo lagu sallimayo ahalkiisa iyo taxriiru raqabatin. Saas waa. Wa in kaana hadduu ka ahaado maqtuulkii dheh min qowmin qowm Qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan oo adag uu ahaaday. Kan la dila maqtuulkuna waa iska gaal ay oga weyn, waa gaalkan. Fadiyatunaa la bixiha, diyo musallamatun ee la sallimayo, soo ma arkaysid, ilaa ahli loo sallimayo, iyo wa taxriiru raqabatin qoor xoreynteed mu'minatin ee mu'minada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fadiyatun musallamatun, tii horena waxaa la yidhi wadiyatun musallamatun, waa nakira. Tii hore nakira eh, tanna xaa waay? Nakira waay. Nakira taas hore, diyadii hore musallamada 100 geelaan dhahna, soo ma? Tanu marka diyadaas hore 100 geelkii geela ahaaday waa ka yar tahay. Waxaa ku tusinaya? Waxaa ku tusinaya waxaa la soo celiyey diyadii idoo nakira, idoo nakiraa la soo celishay, idoo nakiraa la soo celishay. Laakiin haddii la dhihi lahay fadiyatun, fadiyatu ee macrifo laga dhigi lahay, diyadii hore ay ahaa 100-ka geela la bixi lahay. Marka gaalka ninka ah kaafirka ah oo mucaahidka ah diyadiisu waa 50. 100-ka muslimka la siiye mu'minka la bixi maayo, waa ka yartahay, waa ka yartahay. Marka diyadii hore iyo diyadan farqi inuu udhexeeyana nakiraa lagu soo celishay. Nakirada haddii la soo celishadana hayru luulaa waay, tii hore ma ahan. Saas waa. Haddaad tiraa maalan jaaa rajulun aa yimiday, jaaa rajulun nin ayaa imiday, wa ra'aytu rajula aad tiri. Marka wa ra'aytu rajula aan arkay, jaaa rajulun soo nakira maa? Rajulun waa nakira. Kabacdiya waxaa tiri wa ra'aytu rajula, macrifaa ka dhigtay. Rajulkan dambe iyo rajulkii hore ma isleeyihin? Mase islama laha, way isleeyihin. Ra'aytu, jaaa rajulun aa yimid, wa ra'aytu rajula, ninkii yimidaan arka waa hal nin bay isku noqonaya, hal nin ay isku noqonaya. Soo ma arkaysa? Laakiin haddaad tidhaahdid jaaa rajulun wa ra'aytu rajulan, laba nin, laba rajul kale waa. Soo ma arkaysa? Jaaa rajulun aa yimiday, wa ra'aytu rajulan aan arkay, rajulkii hore oo yimiday aan arka ma ahan, ma naqan karta abadan. Carabiyadu saas waa. Ra'aytu rajulan, nin aan arkay, nin hore oo kooba aan arka waay. Marka sidee lamid tahoo waxaa weeye wadiyatun musallamatun horaan soo marnay waa 100 geela. Fadiyatun waa nakirada lagu soo celishay marka ee fadiyatu lama dhihin. Saas waa. Fadiyatuna ahaatay, facalayhi korkiisa diyatuna ahaatay, diyadoo musallamatun. Saas waa. Sida raajixa waxaa waaye ninka gaalka ee mucaahidka waxaa weeye muslimka mu'minka ahay ayaa diidii uu lahaayo 100-ka ayaa nis la siinaya. Imaamu Shaafici raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu yidhi maya, boqolkiyaa saddex loo dhiga, asaa 30 la siiya, saddexa loo dhiga, saddexa loo dhigaya, ma qaadan kariyo. Maxaan ku yidhahda, soo ma arkaysa? Saasuu leeyahay. Laakiin sida maxaan ku loo badan yahay waxaa waaye gaalka oo mucaahidka diyatulmuslimi nisfu diyati lmuslimi uu leeyahay. Saas waa. Fadiyatuna ahaatay, facaleyhi diyatuna ahaatay musallamatun ee la sallimayo. Bal u fiirso ballanta sidii islaamku u ilaalinayo. Gaalkan, gaaladan ballamaa idinkala dhexaysay, nimaa laga dilay. Ninkii laga dilay marka maadaama ballan idinka dhexaysay, nabadgelyo in lagu noolaaday ahayd, soo maha? Adaa saxiixday, itifaaqaa gasheen, itifaaqaa la ilaalinaa. Ninkii laga dilo diya la siiha. Ta loo tagaa waxaa la diidan qaata. Qofkii dilana xaa la leeyahay? Raqabo xuray. Ilaah maxaan ku irahdaa xaqiisi waaye, raqabo xuray mu'minada weliba ah. Soo ma arkaysa? Waxaa la rabaa marka in layskula noolaado nabadgelyo. Waxaa la rabaa ballanta inaana la burin oo muslimiintu gaalada la galeen inaan la burinin aa la rabaa. Saasayna ahaa jirtay. Maxaan ku muslimiintu ballanko ay galaan iyo waxay ballan qaadaan gaaladu way ku kalsoonaa jireen, inay diinkooda ku dhaqmi jireen way ku kalsoonaa jireen. Laakiin haddii la yidhaha siyaasa, waa uga baxaynaahe, waa uga baxaynaahe, diida idinkiina leen asaan uga baxaynaa markaan meeshana tagno, khiyaano waa taas, lama ogolo, xaaraam waa. Dadka ballanta lala galay lama ogola in la taabto. Wixii lagula ballamana waa la dhiibaya. Ilaahay wuxuu yiri iyo wa taxriiru raqabati mu'minatin. Haddaan lay waayo saa la yidhaha, dhegeysa marka, faman lam yajid, faman qof lam yajid aana helin, waxaana helin waxaa waaye diyada miya? Maya, waxaan la helin waa raqabadii ogow. Wa taxriiru raqabati mu'minatin ahad. Faman lam yajid qofkaan helin. Hadda annaga addoon maan helayna xilligaan aan joogno? Addoon la heli ma haye. Marka waxaa iskula jira meesha faman lam yajid, qofkaan taxriiru raqabatin aan arkin oo raqabo u xoreeyo waayey, amba wuxuu waayey lacagtii oo lagu soo gidi lahay addoon, meesha labadaba iskula jiraan. Faman lam yajid qofkaan helin raqabo uu xoreeyo amba lacagtuu kusoo gidi lahaa, fa siyaamu, fa caleyhi korkiisa siyaamu shahriina ahaatay, mutataabiciina ee xiriirta, 2 biloodoo xiriira ah ou soomaa qofku.
Gabadhuna waa soomi haddii qofta wax dishay gabar ay tahay, iyaduna waa soomaysaa, waa 2 bil oo cariira. Sharcigu marka wuxuu ogolyahay wixii cudur oo sharci ah waa la ogolyahay. Gabadhiyaa maalan iyadoo sooman bil iyo bar soo soontay ama bil soo soontay ayay umushay. Markay umushay soo dhiikimaymaan, ma soomi kartaa? Ma soomi karto. Markii ay dhiigga dhalmada ka qubaysato ay soonkii wadaysaa, waana u jiraya, mutataabiciina u naqana iyada, ilan iyada ma iska keentay dhiigga dhalmada, mayda iska keentay? Waa wax maxaan ku radaa iyada awoodeeda ku xireen, soo ma? Waa la ogolyahay, sharcigu waa ogolyahay. Gabadhii wax dishay aa caadootay oo bil intaysan dhammaanin caadada ka timid, markii dhammaysatay toddobadii bir ama lixdii bir ama intay labadii bir ama tirii, maxaan ku radaa, saddexdii maalmood oo caadoo jirtay, markay u dhammaatay soonkeeda wadahe, loomana haysto dembi, looma haysto. Mutataabiciinna waa tahay. Marka sharcigeenu saas waa, wax xaraja iyo cusri ma qabiyo, culays ma qabiyo. Culummadu waxay isku khilaafeen qofka ragga ah haddii uu xanuunsado oo marad uu yimaado, maxaan ku idhahdaa, labadii biloodna ay dhex u joogto, saa la yeelaa? Ma iska afurayaa mase, maxaan ku idhahdaa, waa maxaan ku haba dhintee wa iska soonaana? Qaar culamo waxay yidhahdeen ha soonaado, asaa maxaan ku idhahdaa dhibkan sameeye, waa inuu labada bilood dhammaystirtaa. Culammuna waxay yidhahdeen diinkeenu xaraj iyo ma qabiyo dhibaatee, ha afuriyo intuu ka raysanayo, xiriirna ha u noqoto, soo bilaabi maayo, soo bilaabi maayo. Laakiin hadduu ula jeedo u afuro annou bil iyo maxaan ku idhahdaa 40 maxaan bil iyo 29 maalmood oo soonaay ama 25 maalmood, waa soo bilaaba hadduu ujeeddo u afuro, ujeedda iyo walakac, wax cudur daar aysan lahayn, saas waay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: faman lam yajid, qofkaan helin raqabadii amba lacagtuu kasoo bixi lahay, fa siyaamu shahrayni, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabiciina israacraacsan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: towbatan yatuubu allahu daalika, ilaahay saas uga towba aqbala, towbatan ka towba aqbalid, towbadoo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay asaan u jideeyey oo ilaahay nicmadaana siiyey. Qofku markuu dembigaasi khaladkaas ku dhaco, saasuu ilaahay uga towba aqbalaa. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, allah aqoon badan, xakiiman, xikmad badan. Yaa axkaamtan yaa jideeyey? Allah caliima. Yaa kaloo jideeyey? Allah xakiima, oo meel kastaba shayga loogu talagala dhigaya. Marka inaad allahaas wuxuu jideeyey aad qawaaniin kale adigu jidaysato ee tira kuwaanan ku dhaqmaynaa, taas marka iska ilaali. Wa kaana allahu caliiman xakiima. Adoo jaahila oon waxba kala ogeyn oo waxa soo socda aan ka warhaynin, alla caliima oo axaada bikulli shayin cilman ah wuxuu jideeyey inaad ka tagto ee waxaad adiga madmadoobaysatay qodobay qawaaniin aad samaysato, hadda ma macquul maaha. Caliiman xakiima ujeeddada loogu khatima bal u fiirso, meelo badan oo kusoo marra soo ma? Markii waxaan ku yuusiikum allahu caliiman xakiimana lagu dhamaystiray suduska iyo rubaca iyo khumuska iyo saas waxa uu qaybana dhaxalka waxa qaybsho waa ilaahay caliima oo xakiima. Saa inaan qaadana ma ahan marka allahaas caliimka oo xakiimka warkiisa saas waa. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, alla aqoon badan, xakiiman, xikmad badan. Qaala tacala, ilahi wuxuu yiri: waman yaqtul. Aayaddan waxay ka hadlee qof mu'mina ile waxaan aayaddii hore waxay naga soo warrantay gef, soo ma? Ulakac qofkii wax u dishay saa la yeela waa tana. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan mu'min, mutacamidan xaaluu yahay kii u qasdaya oo ujeeddo u dilaya oo og ee inta qorigiisa, maxaan ku rahdaa, xabada ka buuxsaday, ammaanka furtay ee dharara ku siiyey ama fallaartiisa ku dhuftay ama mididiisa ku dhuftay, wuxuu rabaa ku dile, aalad lagu dilo iyo wax lagu dhinto qofkii hadday ula qasado, ilaahay wuxuu leeyahay: fajazaa'uhu, abaalmarkiisu, jahannamu, jahannamo wa. Qof mu'mina dilkiisu khatar wa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka inuu diinkiisa fusxa iyo nifaas badan oo uu leeyahay ka zuuli maa ilaa uu qof muslima ka dilo, dhiig muslima uu ka taabto. Khatar waay. Marka dhiigga muslimka wax dhow ma ahan. Adduunka dhan oo la rogo iyo qof mu'minahoo la dilo yaa dhib yar? Adduunka la rogaa dhib yar. Qof mu'mina khatar waa. Kacbadoo la burburiyo, dhagax dhagaxa loo jebsho, iyo qof mu'minoo la dilo, kacbada in dhagax dhagaxa loo dumiyo aa dembigeedu yaryahay. Qof mu'mina dembi badan, khatar waa. Marka waman qof yaqtul dila mu'minan mu'min mutacamidan xaalu yahay ula kac mid uu qasdaya, fajazaa'uhu abaalmarkiisa jahannamu, jahannamo wa. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi: khaalidan xaalu kii ku waaray. Laakiin ilaahay ma daba dhigin abadan, ma daba dhigin. Bal u fiirso nicmadaas, abadan lama daba dhigin. Fajazaa'u abaalmarkiisu jahannamu weeye, khaalidan xaalu kii waaraya, fiiha jahannamo dhexdeeda. Waa kow.
Waqadiba allaahu, ilaahay waa u carooday, calayhi mankaas, waa labo. Walacanahu, ilaahay waa lacnadoo naxariistiisu ka fogeeyey, waa saddex. Waacadda, ilaahay waa diyaariyey, lahu mankaas cadaabana u diyaariyey, cadiiman ee weyn. Bal u fiirso waxuu ilahay isdaba dhigay. Culammadu marka waxay yidhaahdeen qofka mu'minkaa qofkii ula kac u disha, maadaama uu ilaahay wax isdaba dhigay, war tooba ma laga aqbala? Tooba ma laga aqbala? Cabdullahi binu Cabaas, xabru haadihi lumma, ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalimkeeda, wuxuu yidhi, ibnu cami rasuulillaahi radia allaahu canhuma, asiga abi Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi qof mu'mina qofkii ula kac u dilay towba ma laha, naarow gelaal, waana ku waaraa, weligiisna laga soo bixi maayo. Cabdullahi bin Cumarna waa ku raacay. Culamo badan oo saxaabada ka mid ahaa dariiqaas mareen inuuna tooba lahayn. Soo ma arkaysa? Jumhuurulculamaa waxay qabaan inuu tooba leeyahay. Jumhuurulculamaa, qof mu'mina qof ulajeedo u dilay, ula kac u dilay, kascad u dilay, waa tooba waa laga aqbalaa. Waxaa idinkugu daliila markii la yidhina, waxay yidhaahdeen ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay inuusan dhaafin wuxuu u qaybshay dunuubta labo, shirki iyo wixii ka soo haray. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi shirki ma dhaafaya rabbi, laakiin wixii ka soo haray oo min alqatli waالzinaa waasariqati waalcuquuqi wagayri dalika min alkabaa'iri ilahay waa dhaafa, wayakfiru maa duuna dalika ku jirtaa dheh. Daliil waa kaas horta mid. Daliilka labaadna wuxuu yahay fii suurati Alfurqaan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. آية markaa dhamaysay ilahay wuxuu yidhi: ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. أو إلهي سبحانه وتعالى إنه كتوبة أقبل إلهي شيء. آية في سورة الزمر إلهي wuxuu ku sheegay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Haddii marka ilaahay aayaddaas wuxuu ku caddeeyey haddii dunuubta waxay rabta shirkiga iyo dilka iyo sariiqada iyo zinada haddii laga tooba keeno inuu ilaahay aqbalaya subxana wa taala toobada, oo aayaddaas ilahay ku caddeeyey. Soo ma arkaysid? Aayaddan kalena in allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duuna dalika. Maadaama uu ilaahay marka hadduu qofkan mu'minka ou tooba mu'minka dilay, qofkii mu'minka dilay hadduu tooba keeno, waxaa u daliila aayadahaas ayay yidhaahdeen. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam way soo deliishadeenoo iyadana waa u daliil. Marka jumhuurul culamaa waxay yidhahdeen qofka mu'minka hadduu mu'min dif gef aan loo dilin ee ula kac loo dilo, towba waa leeyahay qofka hadduu towba keeni tago. Waxaa u daliila xadiidka saxiixeynka ood aragteen, ummadihii hore nabiga nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam nin 99 qofood dilay. Soo rasuulku nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam 99 qofood oo ula kac u dilay? Markaasuu yiri: war nin caalim ahoon masale weydiiyaan rabaahay, dilkii horan ka tooba keeni lahay, halay tuso. Markaasaa nin iska cibaadaysanayo oon caami iska ah laakiin iska cibaadaysanayo hala tusa, la yidhi: waa kana sheekh. Soo u tegay, asuu yidhi: sheekhow, 99 aan dilay ee tooba ma leh? Asuu yidhi: acuudu billaah, toobadda ku arkay adiga 99 aan dil ah, armaxaba leyda iga tagow. Asuu 100 uga dhigay, qartabu qorta ka siiyey. Miskiinkaas marka iska caabidka ahaa cilmi la'aantiisa dishay, soo ma cilmi la'aantina uu dhintay, kow uu ka siiyey, 100 uga dhigay. Markaasuu yidhi: war nin caalima malay tuso. Nin caalimaha loo tilmaamaa sida kaasaa caalima khatar ah, u tag. Markaasuu markuu u tegiyey oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weydiiyey masaladii, uu yidhi: 100aan soo dilay ee tooba ma leeyahay? Asuu yidhi: yaa kaa cela adiga toobada? Ma qoraxdii inta ka soo baxday? Qoraxdii ma inta ka soo baxday? Waa maya. Qoraxdii meesha u dhacaysa may ka soo baxday? Ma xaraalugaa taho dhuuntay ka maxaan ku yidhaha nafti kaa mare? Maya. Tooba ilahi waa ka aqbalaha. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi inta ninkii caalimka la hadaliyo yidhi: meeshan ka haajire, magaaladaas aad, magaaladan dembiga ku gasho dadka ku laysa ka tag. Ma arkaysaa? Markuu baxyana oo uu dhex ku dhintay ee malaa'ikatul cadaab malaa'ikatu raxma ku dagaalameen, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waddada meesha u socday inuu u batay ee jannada ilaahay gelshay. Soo ma arkaysa? Qofku marka wax dilay, xadiidkaas daliil wuxuu u yahay in laga tooba aqbala, soo ma? Haddii qofka tooba keento, jumhuur culamaa waa laga tooba aqbalay qabaan. Marka adiga qof muslima ilaahay kuguma sallid, horta ka ducaysa inuu ilaahay kugu sallidin, hana isku dilin, ujeedaha isku dilin, maadaama khilaaf ku jiro, naartaa ku Waare iyo ku waari maysid waad waxaa la isku haystee waa ku Waare, ebedka laga soo bixin maayo, waa laga soo bixina. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman qof yaqtul dila mu'minan mu'min. Dilka muslimiinta maanta dhexdooda waa rakhiis uu ka yahay, rakhiis uu ka yahay. Saas waa. Maxaa dilku iska daadana? Waa aragtay, 20 aa la dilaa leeyahay, 20, 30, 200 qarax hal mar jum. Waxa dilana ayaa waa Allahu akbar uu leeyahay kii dilay oo meesha soo gelay, Allahu akbar uu ku dilay, kanuna laa ilaaha illa Allah ay nafta uga baxday, Maxamed rasuulullah. Soo dhawaaday mar soo musiibo ma ah?
Waa musiibo jirta, waa ogaada. Waa dhammaaday muslimiinta, waa la dhahay muslim kalena diluu hay. Waman qof yaqtul dila mu'minan mu'min mutacamidan xaaliwa kii u qasdaya, fajazaa'uhu abaalmarkiisa jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaaliwa kii waaraya fiihaa jahannama dhexdeeda. Waqadiba Allah, ilaahay waa u carooday, calayhi mankaas korkiisa, walacanahu, ilaahay waa lacnaday, naxariisu ka fogey sidii shaydaan. Waacadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman ee weyn. Wallah subxana wa tacaala, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.
الله.